Xaflad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta caalamka oo dhan la isxasuusiyo xakamaynta iyo wax ka qabashada cudurka HIV-ga ayaa lagu qabtay hoteelka Grand Xadi ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo ay soo qabanqaabiyeen komishanka xakamaynta cudurka HIV AIDSka ee Somaliland ee SOLNAC waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, golayaasha baarlamaanka, wasaaradaha, hay-adaha iyo weliba dhalinyaro aada u tiro badan. Xafladdaasi ayaa hadallo laga soo jeediyey agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin. Waxa uu ka xog warramay guud ahaan urur ahaan waxyaabaha ay ka qabtaan cudurka HIV AIDSka iyo xakamayntiisa iyo weliba taakuleynta dadka uu haleelo. Waxa uu xusay in tiradada oo cudurkaasi qabta ay qaataan daawooyinka, islamarkaana qoysas iyaguna lagu quudiyo cuntooyinka nafaqada leh, islamarkaana ay u mahad celinayaan cid kasta oo Somaliland gacan ka siisa xakamaynta iyo taakuleynta cudurka HIV AIDSka.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gapkaynagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda datadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan 3da bilood ma aan maskaleyn, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimada ay ka population badan tahay weeya. Inta isbaadhay sanadkaa markaa iyada laftigeedu waa 4000 iyo xoogaa. Sanadkan intaan hayno 2019-kii ilaa iyo Sebtembar, dhimashada 55 qof wey inaga dhintay xanuunka.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyana caafimaad ahaan ka hadashay xanuunkaasi iyo dhibaatadiisa.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa waddooyinka ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan inta ku dhimata tahriibta iyo badda ay ku dhacaan. Waa xanuun badan oo dhallinyaradii guraya oo inaga dilaya, laakiin ka hortag ay iskaga badbaadin kar lahaayeen.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, mudane Cumar Dheere, oo isna ka xog warramay qorshayaasha wasaaradda caafimaadka uga yaala arrimaha kahortega iyo xakamaynta cudurka HIV AIDSka iyo Somaliland sida waqtigan uu yahay.
Aynu dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo siman yahay inta nolosha ugu hadha qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayana ay u suurto galaan. Qodobkaasaynu xoojinaynaa.
Maxamed Muuse Diiriye oo isna ka warramay sida wasaaraddiisu ay diyaar ugu tahay wacyigelinta iyo barnaamijyada ku lug leh cudurkaasi iyo xakamayntiisa iyo wax ka qabashadiisaba, una ballan qaaday SOLNAC in wax weyn ay wasaaraddu la qaban doonto.
Annagu haddaan bahda warbaahinta nahay, waanu la shaqaynaynaa hay'adda SOLNA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbina aad halkan ka gudbinaysaan. Taasaanu idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Xubno isugu jiray siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ay ka mid yihiin UNFPA ayaa halkaasi ka hadlay. Fanaaniin kala duwan ayaa iyana waxay ku soo bandhigeen maadeysiyo iyo masraxiyada ka turjumayey xakamaynta cudurka HIV AIDSka iyo wax ka qabashadiisa. Gabagabada xafladdaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xusay cudurka HIV AIDSku inuu la mid yahay in cudurrada kale ee dunida ka jira, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada taxadiro oo wax laga qabto.
Cudurkaasi iyo sida uu u fidayo. Waxa uu sheegay in dunida cudurkani meelo badan uu aad iyo aad ugu fido, Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu hooseeya, hase yeeshee loo baahan yahay in la isku baraarujiyo lana daryeelo cudurkaasi cidda uu asiibay ee la kulanta.
Muhiimadda ugu weyne maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay, in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inuu wax weyn haysay oo dadkeenu qarsan jiray, oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay hayaan, dabeedna dawadii aan qaadanin intuu 30 cishayaad qaato, kaabsal qaato, ku noqonaysa markaa inuu haddii dawo maaragtay dawadii qabatimo marka dambe. Laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya. Mar haddaan neefta loo kala qaadayn, taabasho loo kala qaadayn, cunto la wada loo kala qaadayn, dhar la wada xidho loo kala qaadayn, waxaynu u baahannahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan fuquuqno, inaan soo dhaweyno, inaan xanaaneyno, inaan garab joogno. Sida diinteenu tidhi, dadka xanuunsan ee loo booqda in loo booqdo oon la cidlaynin iyaynu isfaraynaa dhammaanteen.
Komishinka xakamaynta cudurka HIV AIDSka ee Somaliland waxay deeq raashina gaadhsiiyeen qoysas tiro badan oo danyara, iyadoo halkaasina ay ka hadleen agaasimaha u qaabilsan SOLNAC dhinaca wacyigelinta iyo agaasimaha daawasiinta iyo xubno kaleba.
Waxaanu ballan qaadaynaa komishin ahaan, SOLNAC ahaan, annagoo kaashanayna Talawadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasi ku filayn iyo inuu dhowtoonna, laakiin maadaama ay maanta December 1deedii oo maalintii xuska ay tahay, waxaanu isnidhi bal horta ka gaadhsiiya, laakiin waxa soo socda fayskii labaad iyo kii saddexaadba way soo socdaan, insha Allah bismillaahi kariim.